Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadii Sahal Software. Dhammaantiin waan islaamaynaa meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Maanta kale waxaan lahayn casharkii barashada kombiyuutarka adigoo guriga dhex jooga iyo koorskii inoo socday oo ahaa Windows 8 ama 8.1 aan isku garab wadnay. Haddii aad ku cusub tahay casharkan oo yahay kii u horreeyay aad daawatid, fadlan casharadan iyagoo dhammaystiran waxaad ka helaysaa website-ka sahalsoftware.com. Markaad website-ka soo gashidna, waxun yar un xagga hoose u yar dhaqaaq, dabeedna waxaad tagtaa halkan ku muuqatay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software. Kadibna waxaad ka arkaysaa waxyaabihii u dambeeyey ee lasoo geliyey ayaa halkan ka muuqanaya, adoo markaa mid walba iska akhrisanaya oo hadba waxaad uga baahan tahay ka faa'iidaysan karaya. Casharka haddaan tago markaa computerka hoos buu jiraa dabcan, oo wiigii hore ayaan joognay, waana kan casharkii waa baro computerka adoo guriga dhex jooga. Casharkii lixaad ayaynu markaa maraynay, kaas ayaan joognay. Maanta wuxuu noqonayaa marka kii toddobaad ayuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Laakiin marka hore sidii caadada inoo ahayd baan isla soo eegno bal casharka lixaad iyo jawaabaha laga bixiyey su-aalihii aan diray, iyo haddii jiraan wax su-aal cusub oo aniga laga dirayo ama wax arday u baahan yahay in laga caawiyo, aynu isla wada eegno insha Allah. Markaad marka website-ka saa usoo gashid, casharkii aan soo riixay halkan wuxuu la mid yahay casharada kale ayuu la mid yahay. Casharka lixaad halkan ayaa qofku kasoo daawan karayaa. Halkanna waa casharadii kan ka horreeyey lixaad ayaa halkan kasoo helaysaa, oo macalinka diyaariya casharkan oo aniga ah. Dabcan marka xagga hoose ayaad u yar dhaqaaqaysaa, kadibna haddii aad adigu haysid jawaabta casharkan, halkan ayaa loogu talagalay inaad kaga soo jawaabtid commentigaaga, magacaaga, emailkaaga iyo website-ka. Dabeedna inaad soo taabatid markaa post soo tirahdid. Aynu isla aragna markaa ardayda bal soo jawaabtay. Maasha Allah, waxaa u sarreysa sida inoo muuqata Amiira ayaa u sarreysa, ahna ardaydii usoo hor jawaabtay. Maalmahana Amiira aad bay u cadcaddahay, maasha Allah. Ilahay cilmigaa kuu siyaadiya ayaan kuleeyahay. Dadaalkan halkaa kasii wad, waayo casharka shalay xisaabta ayaan xasuustaa, kaana adiga ayaa ugu hor jawaabay. Haddaan eegno su-aalaha casharkan aan diray, waxay ahaayeen Windows 10 iyo afar waxaad ii sheegtaa bay ahayd afar version oo ah kuwii ugu dambeeyey, adoo ka bilaabaya Windows 10 iyo afartii ka horreeyay oo kale, saddexdii ka horreey kale ayay su-aasheedu ahayd. Videoga haddaad dib u daawataan markaa Windows 8, Windows 7, Windows Vista, Windows XP. Maasha Allah, jawaabtu sidaa usoo qortay qaabka Windows soo kaca waa sax. Windows 10 aniga ayaaba kuu sheegay, haddaad ku darsan lahayd way ficnaan lahayd, aad tan iga soo bilaabi lahayd, laakiin si fiican ayaad uga shaqaysay, si fiican ayaynu u wada soconnaa, waxaana kuleeyahay hambalyo. Su-aasha kale aad maxay Windows Vista goortii lasoo saaraysana wuxuu ahaa 2006dii. Si wanaagsan ayaad usoo shaqaysay, maasha Allah. Samira ayaa iyana Windows XP xagga iyadu XP soo bilowday, Vista ku xijisay, 7 iyo 8. Qoladan Amiirna way isdaba marisay un, waa isku mid, qofna xagga dambe kasoo bilaabay, qofna xagga hore ka keenay, waa kuu sax. Windows Vistana waxaa lasoo saaray sanadkii 2006dii. Maasha Allah, Samira waa ardaydii labaad. Labadiina waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, dadaalkiina aad buu u muuqan yahay, waa muuqdaa dadaalkiinu. Waxayna soo raacisay waadna mahadsantihiin dhammaan tiimka Sahal Software. Ilaahayna ha idinka siiyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Aamiin walaal, aamiin, aamiin. Adiguna aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Cali ayaa isna ii muuqanaya Windows 8, 7, Vista, XP waa sax. Vistana wuxuu soo baxay 2006dii, 206 maaha, waa 2006dii. Halka error baa kaa maqan, marka inaad keyboard error inuu yahay ayaan rajeynayaa, adiguna waad saxday. Aamin ayaa iyana ii muuqata, waxaa u dambeeyey Windows 10, 8.1, 8 iyo 7. Aamina iyana sidan ay usoo dhigtay waa sax, oo dee 10 anaaba sheegay oo way kusoo celisay, 8.1 na wuu ku xigay 10-ka, 8 ayaa kusii xigay, 7 ayaa kusii xigay. Jawaabtaadana sida marka loo eego iyana waa sax weeye, waa sax. Macaan sidaa baan u fahmay inaad noo dirtay Windows Vista wuxuu soo baxay 2006dii ahay, maasha Allah. Just waxaan uga jeeday inaanu isla fahno oo Windowsyada iyo computerka meeluhu soo maray aad wada xifdisaan, si markaa computerka oo dhan uu u noqdo wax fudud aad ku dul socon kartaan. Marka qofkii Windows 10 ka yimi ee 8 kasoo bilaabay already wuxuu qaatay inaanu Windows 10 afkayga ka sheegay oo saas uga tegay baan u fahmayaa. Marka isku soo duubo, waa labada jawaaboodiba waa sax. 8-ka haddaad soo qaatay iyo 8.1 na farqi badan uma dhexin, laakiin waa laba version oo kala dambeeyey, waa ku sax. Aamin, hambali ayaan kuleeyahay. Bilaad iyana Windows 10 8 ay soo qaatay, 8.1 ka timi, 7 Vista iyana oo sax, 2006diina wuu soo baxay Windows Vista, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan macalin, waxaan ku raacsanahay Amiira oo u sarreysay. Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Jawaabtan saas ku fiicanta qofka haddii qof soo qoray inaad iga taageertid.
Aamina macalin, Windowsyada ayaan ka tegay bay leedahay. Windows 10 ha haddaan eegno, Aamina halka hore markaa 10, 8.1, 8, 7 ay soo Windowska ka tagtay, laakiin never mind, waa la fahmayaa. Waana kuwa sax, saasan kugu saxayba. Sidana waa sax aad soo qortay, maasha Allah, hambalyo. Khatra Windows XP, Vista, 8, 7 iyo 10, shan ayay soo qortay, waa sax Khadray, hambalyo ayaan ku leeyahay. XP na waxaa lasoo saaray XP dee kuma aan dirin, Windows Vista ayuu ahaa waxaan diray. Vistana waad saxday, sanad waa 2006 ayaa lasoo saaray. Cabdirashiid Windows 10, Windows 8.1, Windows 7, Windows 8, waxaan leeyahay Windows 10, 8.1 iyo 8 iyo 7. Windows Vista waxaa lasoo saaray 2006-dii. Cabdirashiid waa sax jawaabaha oo dhan, laakiin Cabdirashiid isku day sidii ardayda usoo qorayso kale inaad usoo qortid oo aad is hoos dhigtid, yani markaad leen qortid enter hoos ka dhe markaad qoraysid, dabeedna aad wixiisa hal mar is hoos dhigtid, isku day insha Allahu tacaala. Laakiin adigana waa ku sax. Dhammaantiin waad saxdeen, waynuna wada soconnaa, si fiican baan wada soconnaa. Waxaan idinku xoojinayaa casharada ku jira website-ka o dhan inaad isku daydaan haddaad markaad firaaqaleeda inaad ka wada faa'iistid, casharada taxanaha ahna aad su-aalahooda si sax uga jawaabtaan. Sida aad u wadaan waa si wanaagsan. Wixii su-aal aad qabtaan ama wixii idinku adag ama wixii aad jeceshiin in si gaara lagaaga dhiso, aad u baahan tahay in si gaara ama cillad ku haysta hadday jirto, fadlan halkan kusoo qordhin ma laha, ama emailka shaashada kaaga muuqanaya ee ah support@sahalsoftware.com kaa noogu soo dir si cashar gaara lagaaga sameeyo haddii aan la idmo. Diyaar baan mar walba idin nahay haddii aan la idmo, inaad wada faa'iidaystaan ayaan rabnaa. Haddaba casharka intaan gelin kan maanta aan soo dayn, aan laba su-aalood keliya aan ka diro casharkii hadeer dhammaaday iyo kuwii ka horreeyey, si aynu mar walba u ahaano update ama dad wada socdo, casharka uusan inoo kala lumin. Su-aasha aan idiin diray koowaad waxay noqonaysaa: marka aan rabo inaan group sameeyo, qaabkee ayaan u sameynayaa groupka aniga oo jooga start screenka daaqada la yihahdo? Marka kuma dirin groupka magaca marka loo bixinayo, laakiin waxaan ku diray group cusub markaan sameynayo wadadee ayaan marayaa, tallaabooyinka ayaan raacayaa. Sidoo kale tallaabooyinka Englishka buugga ku qornaa kaama rabo, af Soomaaliya igu soo qor stepska ah tallaabooyinkaad raacaysid, tallaabada koowaad, tallaabada saddexaad ama afraad, sida aad samaynaysid markaad group cusub samaynaysid ayaan kaa rabaa inaad soo qortid haddii aan la idmo. Su-aasha labaad ee aan kuu diray waxay tahay: haddii combyuutarkayga uusan Windowsba ku jirin, 8 ha noqdo, 10 ha noqdo, 7 ha noqdo, XP ha noqdo, 8.1 ha noqdo, kuwii kore waxda noqdo, haddii combyuutarkii wax Windows uu ku jirin, su-aashaan ku diray waxaa weeye: ma gaari karayaa start screenkii, lock screenkii iyo desktopkii? Jawaabta marka ama waa haa ama waa maya, taas ayaan kuu diray. Haddaan ku celiyo, combyuutarkayga haddaan wax Windowsaba uusan ku duubnayn oo uu format garaysan yahay ama uu maran yahay, mar combyuutarkayga aan soo daaro, ma gaarayaa desktopkii, start screenkii, lock screenkii? Su-aashadii wataa. Marka waxaad iisoo qoraysaa haa oo waan gaari karayaa oo waan ku shaqaysan karaa combyuutarkii, iyo ma gaari karayo, kay kula tahay ayaan kaa rabaa haddii aan la idmo. Haddaba la soco casharka maanta.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ee inta badan idin diyaarin jirtay casharada ku saabsan computer science-ka. Waxaan rajeynaya haddaad Sahal Software saaxiib joogtaa ka dhigatid in aad IT-ga wax fara badan aad ka baran doontid, waayo macalimiin khibrad u leh oo professional ah Ayaa inta badan casharada IT-ga kusoo diyaariya. Sidoo kale IT keliya maa, casharo kale oo business administration ah ayaa website-ka ku jira oad ka heleysaa. Website-ku waa www.sahalsoftware.com. Sidoo kale pageka shirkadda leedahay Facebooka ee leedahay facebook.com/shirkadda Sahal Software, isagana like ayaad saari kartaa saad ula socotid hadba wixii cusub ee lasoo geliyo. Cashirkan toddobaad aan kusoo noqdo ee Windows 8-ka, waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha iska basic ah. Waxaa usoo horeeya to delete file, file in la delete gareeyo oo la tirtiro. Dabcan dee shaygu markuu kaa xumaado ama aadan rabin, waxaad u baahan tahay inaad iska delete garaysid. See loo tirtiraya haddaba? Dhowr option baan samayn karaa. Click and hold and drag to the file into the recycle bin icon on the desktop. Desktopkayga waxaa saaran meel leeda recycle bin. Waxaa la daasada qashin qubka weeye. Inta badan waxaa la delete gareeyo recycle binka ayay ku toos u tegayaan, haddii aadan adigu marka hore si ku talagal aadan u tuurin. Dabcan xafiiska markaad soo gashid waa meesha warqadaha yar aad iskaga ururin leeda qashinkaa aadan rabin. Qofka marka nadiifiya ama gabadha nadiifisadaana subaxi ayay qaadaa warqadihii, way gubtaa. Recycle binku marka wuxuu matalayaa daasida qashin qubka, waana daasida yar halkaa iska saaran. Taas ayaa waxaa leedahay maxay? Recycle bin. Sawirkeeda ayaa kuu muujinaya shaqadiisa u muuqanayso. Wax kastoo marka la delete gareeyo waxay toos u tagaan recycle binka, daasidan qashin qubka. Marka waxaad awood u leedahay wixii tagay inaad kasii delete garaysid oo tuurtid. Shaygaa haddii la tuurana waa adagtahay dhowta in dib loo soo celiyo, ama inaad wixii tagay haddaad wax muhiima kaa tageen oo delete aadan ku talagelina inaad dib u soo celisid. See loo delete garanaya markaa? Laba siyaad baan samayn karaa. Shayga haddaan saa usoo qabto oo halkaa dul saaro, toos wuxuu tagayaa recycle binka. Sidoo kale haddaan right click siiyo shaygii oo aan ku dhufto meesha la delete taabto, shaygaasina recycle binka toos u tagaya. Sidoo kale xasuustan haddaan dul istaago oo aan keyboardkayga delete taabtana, isna wuu baxayaa. Saddexdaa wadaba shayga aad tirtaa wuxuu toos u tagayaa halka la yihahdo recycle binka. Recycle binka markay wixii tagaanna, waxaad awood u leedahay wixii recycle binka yimi in aad ka soo ceshan kartid. Faylasha hadda recycle binka yimi aad ba u farbadan sida ku muuqda. Faylkayga xasuus oo kale aan baadho, X aan iska taabto ama xasuus. Markaan X taabto, dabcan waa ka faylka ka yaalla. Haddaan soo celiya, right click ayaan siinayaa, waxaan leeyahay restore oo dib u celi. Haddaan cut ama delete yirahdana, macnaheedu waxa weeye waa tuur oo dib u tuur. Haddaan property taabtana, wuxuu ii sheegayaa faylkan magaciisa iyo meeshii originalkii halkii uu yaalay iyo intii sizekiisu ahaa ayuu ii sheegaya, iyo xilligii la abuuray iyo xilligii la tirtiray intaba uu ii sheegaya. Haddaan yaraado shaygan dib u celi, right click aan yaraado, restore yaraadana, shaygan wuxuu noqonayaa dib oon recycle binka iska xidho. Shaygii xasuus oo halkaa iska yaalla, faylka xasuus ahaa. Recycle binka marka iyo qaabka loola macaamulo intaas ayaan kusoo koobaya oo kaga baxaya. Adiga ayaa laga rabaa inaad practice fiican aad samaysid. To open an application on desktop, applicationada desktopka yaalla, shaashadan banaanka ku yaalla, qaabka aad u furan lahayd ayaa halkana ku eegeynaa. There are three ways, saddex wado ayaad ku furan karaysaa applicationka desktopka saaran inta ugu fiican. Qaab kale lagu furan karaana way jiraan oo advance ah, laakiin saddexdan basic aan isla eegno. Ko waxaa leeyahay applicationka click application iconka on taskbarka. Applicationka haddii uu taskbarka yaallo, markaan desktopkiisa yahay applicationka hadduu taskbarka oo lugtan hoose ah haddii uu yaallo, applicationka arabta ku dhufo. Kanoo kale ayaan rabaa, hal mar click c, wuu isfuraya wakaa. Wadada labaad waxa weeye double click, inaan laba jeer ku dhufto applicationka haddii uu shortcut ahaan desktopkaga yaallo. Applicationka desktopkaga hadduu yaallo, kanoo kale desktop yaalla, laba jeer dhagdhag c, telefonkaas oo kale ayaa igu qoran. Marka applicationka haddii laba jeer lagu dhufto, applicationkii wuu kuu furmaya. Stepka saddexaad waxa weeyaan right click, inaan right click siiyo applicationkii, dabadeedna aan slashtan dabadeed ama kadib bay u taagan tahay ama then bay u taagan tahay, click inaan ku dhufto. Marka open ku dhufto, right click inaan ku dhufto, dabadeedna aan ihahdo maxay? Open. Taana waan ku furan karayaa. Step afraad ayaan kugu darayaa oo isaguna ah inaan shayga doorto, dabeedna aan enterta laba jeer ku dhufto, enter oo keyboardkayga ah wakaas. Qaabkaas ayaan ku furanayaa applicationada ama barnaamijyada saaran desktopkayga. Intaasoo qaab ayaan ku furan karayaa. Waayahay, waxaa isla cashirkan kugu jira to pin application to taskbar. Sidee applicationada loogu pin garaystaa ama loo pin garayaa taskbarka? Dabcan applicationada start screenka waan soo dhigay, tanna way la mid. Taskbar xagee leeyahay? Taskbarku waa lugta yare hoose ayaa waxaa leeyahaa taskbar ee hadda ku muuqata Desktopka qaybteeda ugu hooseysa ayaa waxaa leedahay maxay? Taskbar. Dabcan applicationan barnaamijyo ayaa yaala, sidee kuwa kale usoo dhigi karaya? Waxaa la ii sheegay markaa click, right click see anywhere on the start screen. Wadada tii hore ayay la mid tahay marka la pin gareynayay start screen, hal meel click ku kala duwanaan doonaan. Marka tii haddaa xusitid, markaa anywhere on start screen right click la siin jiray, dabeedna all application ayaa lagu dhufan jiray. Applicationada markii list kuusoo baxan, applicationka aad rabtid ayaad right click siinaysay. Markaad right click siisidna, menu daaqad ayaa xagga hoose kasoo bixi doontay. Daaqadaas ayaad ku dhufan doontaa pin to task bar. Marka hore waxaa lagu dhufan jiray pin to the start screen, hadda pin to task bar baad odhan doontaa. Waaba intaa keliya. Aan sameeyo right click, aan iska taabto, all application aan ku dhufto, kadibna application halka kii aan rabo ayaan right click siinaya aan task bar geysanaya. SDS kan oo kale ayaan geysanayaa. SDS waa Sahal Software Database System Inventory 2014, oo barnaamij ay Sahal Software samaysay oo inventory ah. Kan oo kale ayaan rabaa inaan task barka geysto si aan markasta u isticmaalo. Right click ayaan siinaya. Right click markaan siiyana, waa kan, pin to task bar ayaan ku dhufanaya. Pin to task bar waaba intaa keliya. Start screenkayga iska taabo, desktopkaaga ku dhufo, xagga hoose ka eeg ST shirkadu ay leedahay Sahal Software xumad sumadeedii wakaas waa kalkaas ka yimi. Markaan dhag siiyana, caadi buu marka barnaamijkan usoo kacaya, usoo duumaya, ku aad u arkaysaa marka uu kugu soo kacaya. Inahu kaasna waa qaabka loo geeyo task barka barnaamijka loo geysto ayuu kaasina ku saabsan yahay. Cashirka sideed aan isu soo noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.